Waa hagaag daawadayaal, Allah u naxariistee, waxaa xabaalaha ku yaala magaalada Burnsville ee ku taala koonfurta magaalada nin Minneapolis lagu aasay marxuum Ayaanle Axmed Maxamed Ayaanle Galbeedi, oo ahaa wiil dhalinyaro ah oo ciyaartooy ah oo si weyn looga yaqaanay gobolkani Minnesota. Aaska marxuumka ayaa waxaa kasoo qayb galay dadweyne aada u fara badan oo isugu jira qaraabadiisa iyo asxaabtiisa, oo qaarkood ka qaybgalka aaska uga yimaadeen gobolada kale ee Maraykanka iyo wadamo kale oo fogfog. Markii la keenay meydka marxuumka ayaa boqolaal qof ay ku tukadeen salaada jinaasada oo uu tujinayay Sheekh Sacad Muuse. Gabagabadii aaska ayaa waxaa TV-ga STN la hadlay qaar ka mid a asxaabtiisii ay aadka iskugu dhowaayeen marxuumka.
Wallaahi ana waxaan idhaahdo garan maayo, laakiin waa wake up calling weeyaan. Qof aad jeceshahay ood isla soo nooleedeen, wax soo wada cunteen, dhalinyaro ah, caafimaad qabay, oo hal marun geeridiisa laguu soo sheego, waxay ku tusinaysaa adduunyadan inaan lagu waarayn. Anuu Ayaanle haddaan siraa ka hadal taariikhdiisa halkan dee kuma soo koobi karo. Dad meel ku wada koray oo walaalaa, isku xaafad ahaa, waqtiyo badan oo kala duwan soo wada qaatay. Hadda markuu Maraykan yimid, ninkii ugu horreeyay ay meel ku wada noolaadeen ahaa, guri ay guri wada deganaayeen, wax wada cuni jireen. Walaalkii Ayaanle tusaale uu yahay ummadda muslimka ah oo dhan, because of adduunyada dadka hadda jooga adduunyada israaciyeen. Ducun buu u baahan yahay. Waxaan u taasiyadinayaa dhammaan ehelkii, faamilkii, asxaabtii oo dhan. Waxaan leeyahay walaalkeen maanta ducun buu u baahan yahay. Taasaa innagana ina wada sugaysa oo lagu wada xukuman yahay. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad usoo ducaysaan, faatixada u martaan, innagana Ilaahay inuu khaatimada khayr inoogu khatimo.
Waxaan joognaa xabaashii Ayaanle Axmed Maxamed Ayaanle Galbeedi. Wuxuu iga tegey 1dii habeennimo ayaan kala tagnay. Isla 1dii duhurnimo dambena, 2dii duhurnimo dambena waa lay soo sheegay geeridiisa. Qof kasta bini'aadana naxdin igaga weyn ma jirin aan malqo. Aloo naxariista Ayaanle 30 sano wax ku dhow daadaan ahay, saaxiib baan ahayn, isku xaafad baan ahayn. Wuxuu ahaa nin khiyaara oo dad isku wad leh. Maraykan qolkuu ka degan yahay, guriguu ka degan yahay, dhalinyarta reer Somaliland oo dhan iyo Soomaali oo dhan baa isugu imanaysa. Innaa lillahi wa innaa raajicuun baan leeyahay. Hooyadii Caasho Seeraar iyo reer Galbeedi oo dhan waxaan leeyahay Ilaahay qalbiga hooga reebo.
Maanta waxa aynu gurigiisi xaq ahaa keennay walaalkeen Ayaanle Galbeedi. Ilaahay dhammaan samir iimaan haynaga siiyo, gaar ahaan bahdii sportska Somaliland, gaar ahaan faamiligiisii. Taasaa inagu wada xukuman. Ayaanle Galbeedi wuxuu ahaa shakhsi aad u afgaaban, shakhsi muta'edeba, shakhsi ku suntan qof kasta oo wanaagsan astaamaha uu leeyahay, qof ku suntan oo ku qiiman kara ayuu ahaa. Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo dhammaan faamiligiisa, khaas ahaan ooridiisii, hooyadii, aabbihii iyo ilmaha yar ee uu ka tegayna. Ilaahay waxaan leeyahay ha ka dhigo kii dalkiisa iyo diintiisaba anfaca. Waxa wallaahi waxa ku hadla ma garanayo, aad baan qalbigaygu u gubanayaa.
Waxaan halkan tacsi weyn uga diraynaa dhammaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka tegey marxuum Ayaanle Axmed Galbeedi, oo ahaa nin muxtaram ah oo dhallinyaro ah oo ciyaartooy ahaa oo Hargeysa ka soo ciyaaray, gobolka Maroodijeex u soo ciyaaray, Gaashaan u soo ciyaaray, wasaaradda duulistii hawada u soo ciyaaray. Nin maanta dadka maanta lama qiyaasi kara dadka isku yimid magaalada gobolka Minnesota, cidoo may kala hadhin. Waxaan si khaas ah u tacsideynayaa Maxamed Galbeedi oo halkan nala jooga, walaalkii iyo qoyskiisii, ilmihii yaraa uu ka tegey iyo dhammaan reer Hargeysa. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan iyo ummadda islaamkaba Ilaahay u naxariisto.
Galbeedi Ilaahay u naxariisto, innagana Ilaahay nooga daba naxariisto. Waa loo soconayaa. Marka geeridan geeri naxdin leba ahayd, laakiin dee Ilaahay wuxuu inoo keenay waxaynu nidhaahnoo kale ma jirta. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalkeen Ilaahay ha u naxariisto. Maanta way innagaa duuganay, innaguna waxaa loo baahan yahay inaynu dadaalno insha Allah oo aynu aakhiradeena u shaqaysanno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan u joognaa tacsidii Ayaanle Axmed Maxamed. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Runtii geeri naxdin leh oo ku dhacday Minnesota guud ahaan ayaa ku dhacday. Runtii aadna xabaashiisa waa looga soo qayb galay. Ilaahay waxaa uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo oo maalin khayra oo maalin jimca insha Allah. Samir iyo iimaan ehelkiisii ayaa ugu rajeynayna insha Allah. Asalaamu calaykum.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan dhammaan isku wada nimi ergada intaa leeg iyo dadka intaa leeg u yimaadeen inaan u tacsiyeyno Janaasadiisiina ka soo qayb galnay. Allah u naxariistee walaalkan Ayaanle Galbeedi. Waxaan Ilaahay uga baryaa naxariis iyo ralaasho inuu ka noqdo, inuu dembigiisii dhaafo, in Ilaahay ka yeelo uu ka casumo Janatulfirdows alaclaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mawt. Ilaahay u naxariisto walaalkeena Ayaanle Maxamed, Ayaanle Axmed Maxamed Galbeedi. Shaksi inaga wada baxay buu ahaa. Ugu horreyn waxaan halkan tacsi tiiraayin looga dirayaa hooyadii, walaaladii, xaaskiisii iyo ilmihiisii yaraa. Mar labaad bahda sportiska uu ka tirsanaa Ayaanle Axmed Maxamed. Inta aqoontayda waqtigu dugsiga hoose dhexe ku jiray Guryo Samo ilaa waqtigii dugsigiisii sare Ilays, heerarkiisii kubadda ee kooxdii Alhilaal ama Roda loo yaqaanay, heerkiisii sareeyada ee kooxdii Gaashaan ama Xidigaha Cirka, kooxdii Wasaaradda Duulista Hawada, nin qiimo weyn inagu leh ayuu ahaa. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, innagana dhammaantiin sabri iimaan ha inaga wada siiyo.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Maanta xaggan xabaalaha Burnsville ee magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee Maraykan, waxaanu ku duuganaa ama ku aasaynaa marxuum Ayaanle oo aad loo wada yaqaano, oo dhallinyaradii reer Hargeysa ee kubadda ciyaartooyga ka ahaa. Dadka shakhsiyaadka ah ee maanta xabaashiisa isugu yimid kamay dhicin Minnesota intaanu joognay number sidaa u leeg oo u badan oo ka soo qayb galay. Marxuumkan waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto, dembigiisa ha u dhaafo, janno firdowsa ha ka waraabiyo. Faamilkii iyo caruurtii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka tegeyna waxaanu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo.
Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa inaan maanta taxsi u diro waana Ayaanle Galbeedi oo ah nin aan saaxiib u ahayn, weliba isku dhoweyn. Marka Ilaahay ha u naxariisto, dee waa la wada dhimanayaa, kulli nafsin daa'iqatul mowt. Marka Ilaahay ha u naxariisto, annagana Ilaahay nooga daba naxariisto.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan Ilaahay uga baryayaa naxariistii janno inuu ka waraabiyo Ayaanle Galbeedi. Ilaahay qabriga ha u nuuraan leeyahay. Waxaan tacsiyadaynayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaan dhallinyarada qaybta ciyaaraha si speciala dhallinyarada aad baan uga tacsiyadaynayaa, khaasatan dhallinyarada gobolka Maroodi Jeex, dhallinyarada gobolka Minnesota. Aad iyo aad baan uga tacsiyadaynayaa. Waxaan tiiraanyada la wadaagayaa intaasoo qof oo uu halbowlo u ahaa oo uu xidhiidhiyo u ahaa.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Waxaanu joognaa aaskii marxuumka. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya Ayaanle Galbeedi. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan. Wuxuu ahaa nin ku xusan astaanta Somaliland. Wuxuu ahaa nin ciyaartooya. Wuxuu ahaa nin dadka isu soo dhoweeya. Wuxuu ahaa nin camal saalaxa leh. Wuxuu ahaa nin afgaaban. Waxaan markhaati ka nahay inuu dadka isu soo dhoweyn jiray. Waxaana ka markhaati ah intaasoo qof oo iskugu soo baxda maanta iskugu timi. Kulli nafsi daa'iqatulmowt. Walaalkii waa u ducaynaynaa, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo.
Xagga waxaan uga taxsiyadaynayaa saaxiibkay qaali ah, walaalkay Ayaanle, oo geedi naxdin badan ay ku timid, ku geeriyooday magaalada. Runtii waa qof khayr qabuu ahaa, qof dhallinyarada ku dhex jiruu ahaa, qof wanaagsan buu ahaa. Waxaasoo xaqliya oo ummaddaasoo dhan buu keenay Ilaahay. Qofka khayrku markuu ku badan yahayna ummaddiisa ayaad ka garataa. Ayaanle qof aad u qiimo badan oo saaxiibkay u ahaa, igu weyn. Runtii geeri xanuun badan bay igu haydaan shakhsiyantayda. Waxaan si gaara ugu tacsidaynayaa dhammaan faamiliga oo dhan, dhammaan dadkii, gaar ahaan qoyskiisii, inankiisii yaraa, xaaskiisii, hooyadii, aabbihii, walaalkii, dhammaan reer Hargeysa oo dhan, xulkii kubadda u ciyaaray oo dhan.
إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت وإنما يوفون أجورهم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. Waxaan tacsi tiiraanya loo dirayaa asxaabtii, ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland uu ka baxay marxuum walaalkay, saaxiibkay Ayaanle Axmed Galbeedi, oo ay maalintii daraata ahayd tiisii noqotay, oo aan maanta oo Jimco ahna halkan hoygiisii dhabta ahaa ugu soo gelbinay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno ugu deeqo,
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku mahad celinayaa Cawaale SNTV directorkeeda ee gobolka Minnesota. Runtii mar kaste jaaliyadda communityga u shaqeeya oo waxyaabaha muhiimka u qabta, muhiim bay u tahay warbaahinta. Marka Cawaale, kaa mahad celinaya shaqadaada aa community ku hayso. Anigoo runtii ku hadlaya magaca siyaasiyiinta gobolka, magacayga Maxamuud Xasan BBC. Runtii maantay waxaan u joognaa oo aan duugaynaa laba wiil oo runtii ku dhintay halkan. Allah u naxariistay Ayaanle Galbeede, oo koleba sida la ii sheegay asxaabta nin ciyaartooy ahaa oo aadna u dhallinyaraa, 25 jir baa lagu sheegay. Marka runtii samarkii iyo eheladii qoyskii waa tacsiyeynaynaa iyo asxaabtii. Koleba sida la ii sheegay nin bashaashu ahaa baa la yidhi oo ciyaartooy ah. Marka dee kulli nafsi daaqatul mawt, qoyska u tacsiyeynaynaa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Alla naxariista jannaha ka waraabiyo Ayaanle Galbeedi. Wuxuu ahaa marxuum, wuxuu ahaa qof wanaagsan oo ku sifoobay wanaag iyo akhlaaq iyo diin. Alla naxariista jannaha ka waraabiyo, ehelkana samriyo iimaan Allah ka waraabiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa taasi u tirayaa faamiliga iyo asxaabtuu ka tegey saaxiibkay inabtigey oo maanta ku aasan magaalada Minneapolis. Samri imaan Allah ka siiyo, jannada firdawsna Allah ka waraabiyo. Anoo magac liyaa magacayga ama Seema, tacsi weyn u dirayaa dhammaan Soomaalida ku nool Minneapolis, ehelkii qaraabaduu ka tegey saaxiibkay ama inabtigey qaaliga ahaa. Saasaan wasalaamu calaykum.
Dhammaantiin ayaa la inaga wada baxay. Ilaahay qabriga ha u nuuriyo. Intaa ka bacdi, kolley tacsida dadkii direeyay waa direen. Anigu hal yaro dardaaran oo habeenkaa isugu dambeysay oo habeennimad maalinimadkii dhiman doono, dardaaran ninkaa ku taagnaa ayuun baan dareensiinaya asxaabtiisii, cid kastoo ayaan la jeclay. Ayaa maanta qabri buu ku jiraa. Warwarkaa habeenkaa hayay ee arrinkaa ku taagnaa wuxuu ahaa in la dhaha Maxamed Suuday saaxiibiin oo Hindiya keliya ku fadhiisteen. Ninkaasi ninkaasuu doona dhaqaalo u ururiyo u taagnaa oo habeenkii igu yeedhay, arrinka ugu weyn ee ku taagan buu ahaa. Waxaan odhan lahaa maanta taas isagana wax u goynayso arrinkaas in la dhammaystiro oo arrinkaa maanta godka ugu tegayaa isaga in ajraadkiisa iyo xasanaadkiisa Ilaahay gaadhsiiyo. Waxaan odhan lahaa cid kastoo ayaan laga laxaysa oo uu ku weynaa oo dhammaantii naga baxay uu ka baxay inay ninkaa isgarab taagaan, dhakhtarka ayaa lee keliya fadhiisteen. Intaasaan kusoo koobina, insha Allah billahi kariim.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Deeq Cabdilaahi Cumar, Deeq Dhiidha, waxaan maanta tacsidan aanu iskugu nimid halkan walaalka Ayaanle Galbeedi, dhallinyaradii iga dambeysay ee aanu wadankii aan kaga imid ixtiraam badan markaan halkan ku kulanay noo hayay, kooxdii Gaashaan ee aan ka tirsanaana u ciyaari jiray. Ayaanla wuxuu ahaa shakhsi fiican, ku dheehantay dadnimo, wanaag, ixtiraam. Waxaan maanta halkan aan Ilaahay uga barnaynaa inuu Jannatul Firdaws alaclaa Ilaahay uu ka waraabiyo, qaraabadiisii iyo reerkii iyo bahdii sportska Somaliland ee uu ka baxay, especially kooxdaydii Gaashaanna inuu Ilaahay samriye iimaan naga wada siiyo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waxaan halkan u joognaa maanta aaska marxuum Ayaanle Galbeedi oo ahaa runtii qof ku weyn qaranka Somaliland iyo dhammaan bahda isboortigaba. Waxyaabahan Ayaanle ku xasuusta waxaa ka mid ah wuxuu ahaa qof ku suntan akhlaaq. Waxaan soo wada ciyaarnay kooxda Gaashaan, waxaan kula soo wada ciyaarnay gobolka Maroodi Jeex. Ayaanle markaan xasuusto waxaan ku xasuustaa akhlaaq. Waxaan dhammaan tacsi u dirayaa faamiligii, ehelkii, qoyska ka baxay iyo dhammaan qaranka Somaliland, maadaama kooxda Gaashaan ka baxay qof qaranka Somaliland ka baxay buu noqday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marxuum Ayaanle Galbeedi sanadkii 1989-kii ayaa uu ku dhashay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxbarashadiisiina waxa uu kasoo bilaabay dugsigii hoose ee Guryasamo, halka waxbarashadiisii sarena uu kusoo qaatay dugsiga sare ee Ilays iyo jaamacadda Adams. Hayaankiisii kubadda cagta waxa uu kasoo bilaabay heerka saddexaad oo uu soo ciyaaray kooxda la odhan jiray Alhilaal. Heerka koowaad markii uu soo gudbayna waxa uu muddo dheer usoo ciyaaray kooxaha Gaashaan iyo Dulista Hawada iyo weliba xulka gobolka Maroodi Jeex, waxaana uu ku guulaystay sideed koob. Saddex koob uu kula guulaystay Maroodi Jeex iyo shan koob uu kula guulaystay kooxda Gaashaan. Qaraabada marxuum Ayaanle ayaa TV-ga STN u sheegay in uu u geeriyooday xanuun xagga wadnaha oo uu muddo la tacaalayay, waxaana uu ifka kaga tegay xaas iyo hal wiil. Annaguna haddii aan nahay bahda telefishinka STN waxaanu tacsi u diraynaa marxuum Ayaanle Galbeedi, waxaananu leenahay qaraabadiisii iyo qoyskii uu ka tegayba Ilaahay samriye iman haydika siiyo.